Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadahan kale idiin soo gudbino. Qodobada ugu waaweyn ee aada saaxiibayaal ku daawo doontaana waxaa kamid ah magaalada Gaza weli waxaa ka socda duqeynta Yuhuudda halka ay ka wado, iyadoo lasoo wariyey maanta dad badan oo Falastiiniyiin in halkaa ku geeriyoodeen. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin soo koobaysa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Gaza 24kii saaci lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa ururka Xuutiyiinta ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Tel Aviv ee lagu arrimiyo dhulka Yuhuudda. Waxaan idiin soo gudbi doonaa Israa'iil oo qudheedu sheegtay in duqeyn culus ay u geysteen Xuutiyiinta, iyadoo Mareykankuna iminka soo wariyey in dhowr ruux uu ku dilay deegaanada Xuutiyiintu ay ka taliyaan kadib markii weerar culus uu qaaday. Xuutiyiinta qudheeda warar kasoo baxay iyo diyaarada ay sheegeen inay soo rideen ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, intaad la socotaan nuxurka wararka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo laleeyahay caqligiisa iyo maskaxdiisu way hagaagsan tahay kadib baaritaano uu maray, iyadoo layiri waa loo ogol yahay in uu noqdo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka marka la eego xaaladiisa caafimaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa ee saaxiibayaal u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya wararka ka imaanaya magaalada Gaza waxay sheegayaan in Falastiiniyiinta ku dhimanaya magaalada ay sii kordheen, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintuna ay warisay in 38 ruux oo Falastiiniyiin ah ay geeriyoodeen 24kii saaci lasoo dhaafay. Warar goordhow soo baxay ayaa sheegaya oo tirada intaa ka badinaya, iyadoo iminka tiradana leeyahay waxa ay kasii badan tahay 45 ruux kadib markii weerar goordhow ay Yuhuuddu qaadeen ay ku geeriyoodeen, sida la sheegay, lix ruux oo walaalo ah, dhammaantoodna wiilal ahaa. Wararka ka imaanaya magaalada Gaza waxay sheegayaan dhalinyarada la dilay ee walaalaha ahaa in ay xilligaa ka shaqeynayeen in dad barakacayaal ah oo gudaha ku barakacay oo Falastiiniyiin ah ay raashin gaarsiiyaan. Ilo Falastiiniyiinta ka tirsan ayaa tilmaamaysa in lixda dhalinyarada ah ee walaalaha ah ee la dilay ee dhammaan wiilasha ah in ka ugu yar uu jiray da-da 10aad. Waxaana socotay ilaa hadda samata bixin la doonayo in loo gurmado dad la aaminsan yahay in darbiyadii ay ku dumeen oo magaalada Gaza ku dhaqan, oo weeraro saaki halkaa lagu soo qaadana dadka ay saameyn ku yeesheen. Tirada Falastiiniyiinta tan iyo markii dagaalka Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu uu qarxay ayaa waxaa iminka tiradu ay mareysaa 50,983, iyadoo iminka 51,000 tiradaasi iminka in ay gaarto la fili karo haddii dhibaatadani ay sii socoto maalmaha soo socda. Dhaawaca ayaa intaa ka badan oo kor u dhaafay 100,000 oo Falastiiniyiin ah. Tan iyo bishii Maaj markii uu jabay heshiiskii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israel, waxaa sii badanayay dadka dhimanaya, waxaana kordhayay weerarada Yuhuudda ay qaadayso, waxaana dhintay 1613 ruux oo Falastiiniyiin ah tan markii uu shaqey waayey ama dhaqangal uu noqon waayey heshiiskii labada dhinac horey u saxiixdeen. Waxaa la tilmaamay dadka dhaawacaana inay 4000 ka badan yihiin, waa tan iyo bishii Maaj 18keedii markii halkaa dagaaladu ay dib uga bilowdeen. Tirada Falastiiniyiinta ah ee halkaa musiibada ay kasoo gaartay ayaa la aaminsan yahay in intaa ay ka badan tahay oo ay jiraan dad badan oo aan la diiwaangelin. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn cirka iyo dhulka ah waxa ay ku wadaan magaalada Gaza, iyadoo ay isticmaalayaan gantaalada waaweyn iyo weliba diyaaradaha dhanka cirka ee duqeyn u geysanaya goobo kamid a magaalada Khan Yunis ee ku taala koonfurta magaalada Gaza. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in caruur badan ee Falastiiniyiin ah ay u dhimanayaan arrin la xiriirta dhanka caafimaad darro soo wajahday, gaar ahaana markii la duqeeyey isbitaalkii ugu weynaa halkaa ee layihahdo Al Ahli Arab Hospital oo ah mid aada dadku ay ugu tiirsanayeen. Hay-adaha caalamiga ah ayaa bilaabay inay cambaareeyaan weerarka Yuhuudda halka ay ku qaaday. Militariga Israa'iilna waxa ay sii wadaan duqeynta ay ku hayaan magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka koonfureed iyo dhinaca waqooyi, sida warbixintu ay soo warisay. Hay-adaha gargaarka biniaadamnimada ayaa arrintan ku tilmaamaya inay tahay musiibo. Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas waxa ay sheegeen dhinaca kale in ay sii day doonaan dhammaan dadka maxaabiista ah ee Yuhuudda ka haystaan, iyagoo tilmaamay inay rabaan inay weedaarsadaan saraakiil sare oo Xamaas ka tirsan oo iminka gacanta ay Yuhuudda ku hayaan. Haddii waa Israa'iil ay sidoo kale tilmaamto in dagaalka ay soo gabagabeyneyso, sida ay sheegeen ila u hadlay ama mas-uuliyiin u hadlay ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Hogaamiyaha Yuhuudda ayaa tilmaamay oo la hadlayay qoys kamid a dadka ah dadkooda ay Falastiiniyiinta afduuban yihiin ama ay haystaan in dhowaan ay filayaan in dadka gacantooda lagu soo celi doono oo lasoo day doono.
Waa hagaag, markana aan eegno warar kale ee la xiriira Bariga Dhexe, gaar ahaana Xuutiyiinta Mareykanka iyo Israa'iil oo weeraro saddex dhinaca iswadaarsanaya. Ururka Xuutiyiintu waxay sheegeen weerar ciidamada Mareykanku ay soo qaadeen, gaar ahaana kuwa cirka oo gobolka Sanca kusoo qaaday, ay ku geeriyoodeen saddex lix ruux sida ay wariyeen. Mareykanka ayaa tilmaamay in weerarkani ay u geysteen Xuutiyiinta uu ahaa mid ay ku bartilmaameysanayaan saraakiil sare oo ah Xuutiyiinta, waxaana warbixintani soo wariyey wargeys ama TV taabacsan dhanka Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Almira, oo tilmaamay in Mareykanka Axaddii maanta oo keliya in laba weerar oo culus uu kusoo qaaday Xuutiyiinta, gaar ahaana dhinacyada lagu magacaabo ama deegaanada la yiraahdo Alyatma iyo oo ka tirsan Qab iyo halka lagu magacaabo Al Shaif oo ah degmo Mareykanku uu tuunsan yahay in ay degan yihiin mas-uuliyiin sare oo Xuutiyiin ah. Dhinaca kalena, Xuutiyiintu waxay sheegeen maanta in kooxdoodu ay soo riday diyaaradda nooca loo yaqaano MQ-9 oo ah nooca droniska ah oo ay tilmaameen inay soo rideen. Warbaahinta caalamiga ayaa muujinaysay sawiro diyaarad gubanaysa oo la aaminsan yahay inay tahay midda Xuutiyiintu ay sheegeen. Dhan kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro culus waxay ku qaadeen Israa'iil, iyadoo lasoo wariyey in magaalada Tel Aviv iyo aageedaba ay ka yeereen dhawaaqa digniinta bixiya marka weeraradu ay soo socdaan. Xuutiyiintu waxay tilmaameen in ay bartilmaameed ka dhigteen goobo aada u muhiim ah sida aeroboortka lagu magacaabo ku yaala Ashdood iyo Ben Gurion oo ah garoon caalamiga ah oo u dhow magaalada Tel Aviv ee Yuhuudda looga arrimiyo. Waxaa markaliya isqabsaday dhawaaqa qalabka digniinta bixiya, taas oo keentay in dad badani ay ku cararaan goobo ay ku gabaataan, maadaama halkaa ay musiiba ka imaan karto. Militariga Israel waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in si saxa looga hortagay dhammaan gantaalada Xuutiyiintu ay soo tuurtay. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan nuxurka wararka. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan soo raaca si aad u heshaan wararkeena iyo xogaheena dhammaystiran. Markana, madaxweyne Donald Trump dhowaan waxaa ku socday baaritaano la xiriira caafimaadkiisa maskaxda, jir ahaan iyo sida uu u muuqdo oo shaki badan la geliyay. Dhawaanahan baa madaxweynaha marka la arkay go-aamada uu qaadanayay isagoo marayay tijaabada dhanka caafimaadka ah ee muhiimka ah, ayaa la tilmaamay oo warbixin Aqalka Cad ay kasoo saareen in madaxweynuhu uu ka gudbay caafimaadkii lagu sameeyey ama baaritaanada caafimaad lagu sameeyey. Donald Trump ayaa ah madaxweynaha ugu duqsanay dalka Mareykanka oo xilka la wareegay isagoo da-diisu ay tahay 78 sano jir. Donald Trump ayaa markii hore la tilmaamay in xaaladiisa dhanka caafimaadka ay dhibaato weyn ku ahayd, culeys aada u ballaaran oo uu ku daray ama culeyskiisa oo siyaaday, balse iminka waxaa laleeyahay madaxweynaha caafimaadkiisu uu hagaagsan yahay, waxa uuna noqon karaa nin si dhab ah uga soo baxa xilka taliyaha guud ee ciidamada dalka Mareykanka. Dhakhtarka gaarka ee madaxweynuhu uu leeyahay, Nafikab, ayaa laga soo xigtay in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay aada u sareyso, sida warbixintan uu tilmaamay. Donald Trump ayaa dhowaan wuxuu qaatay go-aamo loo arkayay in ay yihiin kuwa kasoo baxaya qof aan si saxa u fakerin, gaar ahaana dhanka maskaxda madaxweynaha oo go-aamo isdaba jooga oo aada u fara badan qaatay. Balse hadda warbixintani waxay tilmaamaysaa Donald Trump in uu maskaxiyan fiyow yahay oo go-aan horlana uu qaadan karo. Waagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa nuxurka wararka oo hadaano kale aada maqashaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, ha mogaanina in aad ina soo raacdaan si aad warar dheeraada iyo falanqeyn baad u heshaan.